Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 ee ka mida Suuratu Ashuura. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin dar ay caabudaan, sharacuu lahu min addiin, oo xagga diintana u jideeyey, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Ilaahay ogolaanin. Walowlaa kalimatu lfasl, haddaanay jirin kelmaddii kala saarku, laqudiya baynahum, dhexdooda waaba la go'aamin lahaa, la kala xukumi lahaa. Wa ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, dulmifalayaashu waxay leeyihiin cadaab kulul. Tara adaalimiina, dulmifalayaashii baad arkaysa, mushfiqiina, inay ka cabsanayaan, mimaa kasabuu, wixii ay camal sameeyeen, wa huwa waaqicun bihim, waanu ku dhacayaa. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey ee camalada fiican falay, fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahoodii bay ku sugan yihiin, beero barwaaqo ah. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa, Ilaahooda agtiisa waxay ku leeyihiin waxay doonaan. Daalika huwa alfadlu alkabiir, kaasina waa dheeraad ama deeq weyn. Daalika ilaahaas ama daalika waxaa barwaaqadaa la idiin soo sheegaye fadligaas, alladii kii weeye, yubashiru Allahu cibaadah, addoomihiisa Ilaahay wuxuu ugu bushaaraynayaa waa badhaadhaha iyo barwaaqada. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, addoommahaasoo Ilaahay rumeeyey, camallo fiicanna falay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamed oo adigoo la hadlaya shisheeyaha: laa as'alukum calayhi ajran, diintanaan idinsoo gaadhsiinayo xoola idinkuma weydiisanayo, ila almawaddata fi lqurbaa, inaa igu jeclaataan tolnimada iyo xigtadaynu nahay mooyaane. Waman yaktarif xasanatan, qofka wanaag shaqeeya, nasid lahu fiihaa xusnaa, wanaaggiisaa waan wanaag kalaan ugu kordhinaynaa. Ina Allaha gafuuru shakuur, Ilaahay dembiguu dhaafaayo addoommuhu mahadiyaa. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay buu been ku abuurtay, ma saasay Nebi Maxamed ku leeyihin gaaladu? Fain yasha illaahu, hadduu Ilaahay doono, yakhtim calaa qalbik, Ilaahay qalbigaaguu dabooli hadduu doono. Wayamxu allaahu albaatil, Ilaahay baadilka iyo waxa la yidhaha gardarrada wuu tirtirayaa. Wayuxiqu alxaqa bikalimaati, xaqana wuxuu ku sugayaa iyo runta kelmadihiisa iyo waxyigiisa. Innahu caliimu bidaati suduur, Ilaahay waxa uu ogyahay laabaha waxa ku helan ama ku qarsoon. Waxaa mar walba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa, waxa uu ka hadlaya waxa ugu soo horeeya waajibkiisa. Isagu waxa uu macnaha waajibaadku leeyahy innaga inagu leeyahay, xaqu inoogu leeyahay ugu soo horeeya, oo cid walo xaq kugulaba xaqa Ilaahay baa u horeeya subxaana wa tacala. Marka taasuu Qur-aanku aada inooga dhaadhicinaya: xaqa ubadkaaga, ka ooridaada, ehelkaaga, waalidkaaga, ka Ilaahay baa ka wada horeeya. Marka xuquuqdaasi baa kolba dhan Ilaahay uu kaga imanaya. Su-aalahaasaa Rabbi wuxuu habka usoo dhigayaa Qur-aanka, habka su-aalaha ayuu marar badan wuxuu soo dhigaa oo siyaabaha dadku ay wax aada ugu fahmayaan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam marar badan markuu dadka waxu sheegayo usluub alas'ila, su-aala ayuu ugu soo dhigaa. Su-aalahaasi mar waxay u badanayaan diidmaa ku jirtaa, mar waxa ila Ilaahay waxba kama qarsoono oo dadku wax ka qarsoon inay u jawaab ma doonayo, laakiin usluubka ku jiraa waxa weeye dadkii canaan baa la canaananayaa, cajab iyo layaab baa ku jira, baraaruj indhaha dadka lagu jeedinaya xumaanta ay dadkani leeyihiin. Ma waxay leeyihiin buu Ilaahay yidhi kuwo shurako ah oo ay caabudayaan oo sharci u dejiye xagga dhaqankiiyo diinta ah, maa lam ya'dan bihi illaahu, oo aanu Ilaahay ogolaanin.
Sharci aanu Ilaahay ogolaan ilaan sax maaha, aanu isagu amrin. Markaa sharci aanu Ilaahay ogolaanin nimankii makaasay keensadeen, ma dadkaas, ma ciddaasay caabudeen, ma cid sharci dejina bay samaysteenay ka dhigteen ilaahyaal, taasoo Ilaahay uu ku diiday subxaana wa tacaala. Marka hadday taa samaysteen oo ay caabudeen cid kale oo ciddaa kalena sharci u dejisay oo sharcigaa Ilaahay aanu ogolayn, macnaheedu markaa waxa wey inay dembiilayaal yihiin. Dembiilahaasina dee Ilaahay waa daba taagan yihiin. Haddaa muxuu u dibdhigay talow? Muu u soo dedejiya waxay abaal u yeesheen abaalmarin. Walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum. Kalimatu lfasli, kalimatu fasli waxa weye qadaahu biimhaalihim wa cadami mucaajalatihim bilcuquuba, waa inuu cuqubada u dibdhigo. Kelmadda faslinta iyo kala saarku waxa weeye inaanu ku soo dedejinaynin cuqubada adduunka. Haddii uu laakiin ku soo dedejin lahaa oo kelmaddaas Ilaahay xaggiisa aanay ka horumarin inuu kaadiye cadaabka, imikuu u dhammayn lahaa oo uu halaagi lahaa. Labada qolo ishaye ee qolana xaqa u taagantay qolana baatilka ee legdanka ku jira intuu kala xukumo ayuu kuwana halaagi lahaa, kuwana badbaadin lahaa. Dulmi falena cadaab baan u diyaariyey baa Ilahay uhi aakhirada. Waxaa cadaabkaa loo diyaariyey ayaa Ilaahay horuu inoo dhaqaajiyo, aakhiruu ina geeyo. Wuxuu tilmaamay marka cadaabkii loo diyaar gareeyey iyo camalkii ay soo sameeyeen oo laga xisaabiyey marxaladdaa markay taagan yihiin, bal hadda eeg, taraa waad arkaysaa baa layihi. Ilan daalim Ilaahay waxaan u diyaariyey buuhi cadaab kulul. Goormaa loo diyaariyey? Aakhiro. Dareenkoodu waa caynkee? Waa sidan. Taraa markaa waad arkaysaa, adiguba haddaad eegi lahayd nimankaasoo Ilaahay aakhiro hortaagan oo naarihiisiina halkan ka soo holcayaan, camalkoodiina loo miisaamayo, cajaa'ibkanaad arki. Tara aalimiina mushfiqiina mima fiihi mima kasabuu wahuwa waaqicun bihim. Dulmifalayaasha waxaad arkaysa iyagoo ka cabsanaya waxay camal soo shaqaysteen. Adduunkii camalkii xumaa ay ku faraxsanaayeen maanta way ka cabsanayaanoo aad bay uga warwarayaan markay arkaan kafadii sharka oo dhulka tagtay iyo kafadii khayrkoon jirinba, markaasay warwar bilaabayaan. Wa huwa waaqicun bihim, jumla xaalay noqonaysa. Walxaal huwa waaqicun bihim, waxa ay shaqeeyeen isagoo ku dhacaya cadaabkii Ilaahay uu kaga abaalmariyey camalkay samaynayeen marka uu ku dhacaya nimanka cabsidu way ku badantay. Marka haddaad arki lahayd wakhtiga cajaa'ib baad arki, nimanka maanta iska ciyaaraya xaaladda haddaad arki lahayd cajaa'ib baad arki lahayd. Taa waxaa ka duwan dadkii iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusnaa inay aakhiro hortegayaan, camal wanaagsan sii sameeyey iyo abaalmarintooda iyo farxaddooda. Labadaas qole Ilaahay wuu isbarbar dhigaya mar walba Qur-aanka. Ina shaya yucrafu bididdi baa layaa. Shayga waxaad ku garan kartaa waxa ka soo horjeeda marka laguu sheego. Haddii aanad waxa ka soo horjeeda shayga aqoonin, xaqiiqadiisa ma dareemi karaysa shar iyo khayr. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii rawdaati aljannaat. Labadaa mar walba Qur-aanku wuu israacinaya. Aamanuu wacamiluu saalixaat, aamanuu keliya laguma daayo, wacamiluuna laguma daayo keligeed, asaalixaatina way la socotaa. Wuxuu Ilaahay isugu larayaa, isugu lifaaqaya, waanay kala maarmayn. Iimaan bilaa camali ma jiro, camal bilaa iimaanina ma ansaxayo, camal aan suubanayn oon saalixayna ma soconayo. Marka mar walba Qur-aanku adiga arkayoo wuu israacinaya. Rawdaat iyo jannaat. Rawdadu waa beerun, jannaduna waa beer, laakiin waxay sheegaysaa uun beer badhaadho badan oo barwaaqo badan oo aan beerihii adduunyada la mid ahayn. Mar hadduu Ilaahay ku celceliyo laba magaca uu bixiyey, waa beer Ilaahay uu diyaariyey subxaana wa tacaala qaaliya. Sidan uu yidhiba, lahum maa yashaauuna cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiir. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihin waxay doonaan, waa fadli weyn in jannooyinkaasoo Ilaahay agtiisa la helaa, waa fadli weyn, deeq weyn wey. Daalika markaa ismu ishaarahaas wuxuu noqonayaa deeqdaa. Daalika kaa la idiin soo sheegay waa rawdaadka, waa waxa ay leeyihiin, waa fadliga. Saddexdaa arrimood aayadda hore ay sheegtay, saddexdaasi alladii yubashiru allaahu cibaadah, waa ku Ilaahay addoomihiisa ugu bushaaraynayo. Bushaaro la iskama sheega une, bushaaradan qiimaha badani waa mid Ilaahay ka soo yeedhay oo barwaaqadaa badana jannada Ka kooban taasaa bushaare ah. Addoomihii waa kuwe haddaba? Haddana waa lagugu celiyey casharkii oo markii hore waxaad soo maraysay waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, haddana kuma daynin inuu Ilaahay sheegiddaa hore wuu ku celiyey aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Addoomuhu Ilaahay u bushaaray, addoomihiisa u bushaaraynaya waa kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka fiicanna falay. Markaa jannadaa la iskama galo uune, camal saalixoo wanaagsan baa lagu helaa. Inkasta oo uu nebigu sheegay camalka saalixa ee wanaagsana dadku ay sameeyaan inaanu jannada goynaynin qaalinimadeeda. Waxaad samaynaysaan jannada idiin goyn maayo markii uu nebigu ku yihi, oo adigana miyaanu kuu goynaynin bay idhahdeen camalkaagu jannadaada? Maya, anna iima goynayabu. Ilaahay inuu naxariistiisa idhex geeyo un mooyaane camal aynu qabannoo jannada goynayaa ma jiro. Camalka addoonku waa ka gaaban yahay inuu gooyo jannada, laakiin Ilaahay baa fadligiisa waa kaa yidhi dalika huwa alfadlu alkabiir. Qayb kalaa markaa Ilaahay uu ka hadlay oo nebigu markaa tilmaamaya iyo bal habku ula socon lahaa nimankanuu dacwadda gaadhsiinaya cahdigii Maka. Markaa Rabbi talqiin buu u sameeyo, taadhe baa leeyahy, fariintana gaadhsii: qul laa as'alukum calayhi ajra ila almawaddata fi lqurbaa. Horta u sheeg nimankanaad dacwadda gaadhsiinaysa inaana duunyo ka doonan iyo xoolo. Marka ismiga damiirka laa as'alukum calayhi waa shaqadiisa, calayhi wuxuu noqonayaa shaqada nebiga oo ah maxay? Balaaq iyo tabliiq, gaadhsiintan xaqa idin soo gaadhsiinaya, hawshaasuu ila u taagan yahay. Ammaanadan aan keenay adduunkuma rabo. Oo dadka waxaa la ogsoon yahay qof waliba markuu cid wax u sheegayo ama wax gaadhsiinayo arrimaha adduunyada wuxunbuu ku doonaa, taasi meesha ma taalo. Hal shay unbaa se idinka codsanaya, aan iyadoo adduun la xidhiidhin, laakiin dee xaqaynu isku leenahaya, luqada iyagu fahmayeenna ah, ila almawaddata fi lqurba, inay igu jeclaataan qaraabanimada un. Dad qaraabaa baynu nahay, qaraabanimadaasun dee igu nabadgeliya. Haddii cid iga difaacaysaana qaraabanimada igu difaaca. Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, iyadoo ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr ag joogo, ayaa su-aasha la weydiiyey. Markaa nebigu wuxuu, sida riwaayada Bukhaari ay tilmaamayso, Ibnu Cabaas markaa wuu fasirayoo wuxuu uhi macnuhu waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam jilib wal oo ka mida Qurayshba wuxuu ku lahaa qaraabo ayuu ku lahaa. Marka macnaheedu waxa weeye in waxa la faray in uu iyaga u sheego inay qaraabadaa u tixgeliyaan siduu isaguba qaraabanimada ugu tixgelinayo. Taana aad bay u fahmayeen. War tolnimadaa aynu isku nabadgelin, haddaa cid iga difaacaysaana tolnimadaasun igu difaaca. Marka iyadii duunyo uu weydiisanaya maaha, uu xaqayana ku lahaan isaguna uu ku lahaa. Oo haddii aydaan waxba kale raacaynin, bal qaraabadaasun igu nabadgeliya. Macnaha tafsiirka ay ugu badan yihiin culimadu waa kaa weeye. Aimada qaarkood baa markaa waxay leeyihiin ila almawaddata fi lqurba, waxa aan jecelahay uun inaa Ilaahay u dhowaataan, adduun idinkama rabee, alla u dhowaanshaan jecelahay, laakiin kaa hore caamsan. Waman yaktarif xasanata nazid lahu fii xarfih nazid, waman yaktarif xasanata nazid lahu fiiha xusnaa. Qofka yaktarif, iqtiraafku waxa weye shaqaysiga iyo kasbashada, qofka sameeya ee fala wanaag, anna wanaag baan ugu daray baa Ilaahay. Ilaahay waad arkaysaa deeqdiisa ballaadhan, mar walba wuxuu la diyaar yahay kordhinuun. Markuu qofku xasano sameeyo 10 jeer baa Ilaahay uu sii laablaabaa, markuu doonana wuu u kordhiyaa. Ilaahayna waa kafuur shakuur, dadka dembigana wuu dhaafaa, wanaaggay sameeyeenna wuu ku mahadiyaa, isagoon waxbaba ka macaashayninoo wuxuu ka helayaaba jirin. Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahi. Dib baa markaa Ilaahay ugu noqday dadkii diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo eedayntoodii, iyo waxay sheegayaan inuu been yahay. Am yaquuluuna iftara cala Allahi kadiba, ayaquuluuna, waxay odhanayaan nebigu Ilaahay been buu ka sheegay, Ilaahay waxba uma soo dhiibina wuu ku been abuurtay, masaasay yidhaahdeen? Wax lala yaabo wey. Haddii taasi ay dhici lahayd, Ilaahay qalbigaaguu dabooli lahaada.
Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik, Ilaahay hadduu doonayo qalbigaagu dabooli lahaa, masuu doonin inuu qalbigaaga daboolo. Taasi waxay ka markhaati tahay inaad saxan tahay. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Hadduu waxuu naga sheegi lahaa qalada buu laha yidhi, fariin aanaan usoo dhiibin oo qalada hadduu sheegi lahaa, garka wadnaha la goyn lahaa, cid idinkiina waxba uma qaban karteen. Nebigu wuu nabadgalo, qalbigaa u fayow oo gacmaha u fayow oo wuu howlgelayaa, wixii loo sheegu xafidaya, wuu idin gaadhsiinaya. Waxay ka turjumaysaa inuu saxan yahay. Wayamxu allaahu albaaila wayuxiqu alxaqa bikalimaati. Ilaahay baatilkuu burinaya, tirtiraya, xaqana wuu sugaya, kelmadihiisuu ku sugaya. Xaqa iyo cadaaladda iyo runta waxyiguu ku sugaa, baadilkana waxyiguu ku buriyaa. Marka baadilkii wuu tegey, xaqiina wuu jiraa. Nebigu wuxuu keenay waa xaq. Innahu caliimu bidaati suduur. Hanjabaad baa ku jirta, afkiinna iyo oogadiinna iyo uurkiinnaba Ilaahay wuu ogyahay waxaa rumaysantihiin iyo waxaa falaysaan. Mar haddii lagu uhi Ilaahay uurkaagu ogyahay, dee isilaali oo edabdarada jooji wey. Haddaynu dib ugu noqonno aayadda 21, Ilaahay wuxu uhi: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxay tilmaamaysaa aayaddu cidda dejisaa sharci aan Ilaahay ogolayn subxaana wa tacaala, ila Ilaahay unbaa shaaricehe, inuu noqon karo waxyaabaha la caabudo oo dadka ama waxyaabaha lagu caabudo. Waxaa ka mid a qadiyadda sharci dejinta, oo sharci Ilaahay uu xaqu lahaa, shaarici waa Ilaahay buu ahaa xaqaaye. Mar hadday dadku sharci kala dejistaan, waxay isu dhigayaan doorkii ahaa inay iyaguba ilaahyaal noqdeen. Warramay Yuhuudda iyo Nasaarada wuxuu yihi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam. Wadaadadoodii iyo suufiyadoodii ilaahyaal, rabbiyaal bay ka dhigteen. Nin Carabta ka mid ahaa oo kiristanka ku biiray, markii dambe soo islaamay, baa nebiga weydiiye. Wuxuu idhi: hadda wadaadada iyo lama caabudi jirin nimankaa suufiyaasha cibaadaystay, aayadda macnaheedu waa maxay? Marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u fasirayo, wuxuu ihi: miyaanay waxna u xalaalayn jirin ka xaaraan ahaa, wax xalaal ahaana miyaanay ka xaaraantinimayn jirin? Ma way dhici jirtay buuhi. Wadaadadu wixii diintu ay xalaalaysay way ka xaaraantinimayn jireen, wax xaaraan ahaana way u xalaalayn jireen. Markaa wuxuu uhi: fadaalika cibaadatuhum iyaahum. Arrinta haddaba cibaadada aayaddu sheegaysaa waa taa. Marka waxyaabaha Ilaahay uu xaq u leeyahay waxaa ku mid a xaqu tashriici lilaahi tacaala. In cid kale ay isu taagtana waa inay Ilaahay ku qabsatay xaqiisii subxaanahu wa tacaala, kana faa'iidi mayso. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda alistixsaan waalistiqbaax bilcuquul. Caqliyaduun in la isticmaalo, cilmiga samaawiga laga tagaabay dad ku ceebaysay, waa arrinta labaad. Oo qofku idhaahdo: talo maxaa saa loo yidhi, maxaa saa loo odhan waayey? Istixsaan iyo istiqbaax. Caqligaygu wuxuu ii sheegayaa waxaas inaanu sax ahayn. Oo waxay maqaalad baa jirta xigmada odhanaysa: man istaxsana faqad sharaca. Qofka wixii uu wanaajisto uun raaca ee yidhaha saasaa ila wanaagsan, wixii isaga la wanaagsanaan waayena ka tagaa, isaga laftiisaaba shaaric isu dhigayba. Marka innagu waxaynu ku amrannahay raacidda diinta, naftaadu ama ha ogolaato ama ha diido. Wayusallimuu tasliiman baa layidhi, waa inay dadku isu dhiibaan sharcigay raacaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ka warramaya awliyadiisa iyo inuu abaal marinayo: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii rawdaati aljannaat lahum maa yashaauuna cinda rabbi dalika huwa alfadlu alkabiir. Waa ataطaluc, inuu qofku u hanqaltaago fii maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa weyn. Mar haddii lagu ui waxaad doontaba halkaasaad ka helaysa, waxaad doonta halkan lagama hele, halkaasaa laga helayaaye. Nicmada adduunyadu nicmada aakhiro ma barbar dhacdee, tan waxba ha ku wareerina, taa u hanqaltaag. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala hankeenna weyneynaya. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin, sidaa ku dheh, anigu diin baan idiin keenay, duunyo iyo xoolana idinkama rabo. Awla annaasi bitacafufi camaa fii aydi nnaasi hum ulculamaau waadducaa. Dadka ugu habboon inaanay dadka waxba weydiisanin waxa weeye dadka risaaladii rasuulka iyo diinta xambaarsan.
Haddaad diinna dadka u sheegto, dunyana weydiisato, waxaa hoos u dhacaya miisaankii, marmarsiyana dadku way helayaan. Soomaalidu waxay yidhahdeen wacdi wadaad wax keenunbaa ka dambeeya. Showberigii hore waxay arki jireen xadiis intoo la idhaa rabadaanta oo loogu yeedhiyo, marka dabeetana ay jiboodaan kadib in la idhaa bal soo ururiya qurbaankii iyo siyaaradii keena, dabeetana mahmaabay ku taageenba, say yidhahdeen wacdi kasta oo wadaad wax keenunbaa ku xiga. Marka waxay ku fiican tahay dadkuna kugu jeclaanayaan waxoodaba u daysada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi dad Ilaahay markaad doonayso inuu ku jeclaado adduunyada ku saahid, ha u waalanin oo Ilaahay agtiisa ha u seegin wixii yaallay. Markaad doonayso dadku inay ku jeclaadaanna waxooda u daah, iyagaaba kula soo doondoonan doonaa. Marka tacafuf baa la idhaahdaayo urursanaanta iyo dhowrsanaantu wax weyn weeye. Dad meelay ku xoqatay waayayaan dadku. Ducaatu lmubtiliina aliftiraac cala almu'miniina almuslixiin, caadat lmubtiliina aliftiraau cala almu'miniina almuslixiin. Dadka had iyo jeer baadil wadayaasha dhaqankoodu waxa weeye inay ku been abuurtaan dadka wax wanaajinaya, oo sidaa nebigaba loo yidhi iftara cala Allaahi kadiban, Ilaahay kalaamkiisii isagoo sida ayaa qofkii wanaag wadaba loo odhanayaa waxaasuu u jeedaa, waxaasuu u jeedaa, waxaasuu u jeedaa, iyo waa laga dambeeyaa miidhan ayaa isdaba socota. Waa muslix iyo mubdil. Muslixan wax hagaajinaya, mubdilku waxaasuu la daba taagan yahay, iyo afxumadaa iyo edebdaradaa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Min jumlati ixqaaqi alxaqi an yuqayida lahu albaatil. Siyaabuu Ilaahay xaqa ku xaqiijinaya waxaa ka mid ah in la hor keenaba baatil ishortaaga. Markaa ehelkiisii baa la imtixaanaya xaqa waday. Marka hadday ka howlgalaan ay dadaalaan, dee daliilkii xaqa iyo diinta waafinimadeedii bay muujinayaanoo saasuu baatilku ku burayaa. Marka baatilka markuu Ilaahay burinayo, dadkii uu soo dhiibay ammaanadan ee waday xaqa waa inay hirgeliyaan oo iyagu ay kaalintooda qaataan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.